Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan si gaara tacsi ugu darahaya qoyskiisii, eheladiisii iyo saaxiibadiis oo maaragtay runtii ay tahay geeri nacdin leh, murugo leh ay ku dhacday si oo maaragtay lama filaana oo aan muddo isagoo xanuunsanayn ayuu muddo gaaban buu naga tegay hadda Jabuuti oo aan shaqo ku wada haynay. Faamiligiisuu aaday oo gabar uu dhalo aroos ayuu aaday. Hadda meesha markuu tegana malakamowdkii baa la kulmay. Waxa weeye Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxaa lagu xasuustaa nin aqoon-yahana oo sharci yaqaana oo ka soo shaqeeyey dastuurka Soomaaliya, qayb weyn ku lahaa samayntiisii iyo dib u eegidda haddeer aan wadnaba oo anigu aan guddoomiyaha ka ahay guddiga baarlamaanka aan ka ahay, intaba wuxuu ku leeyahay input weyn buu ku leeyahay. Maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto.
Saameyn intee le'eg ayuu qabyatirka?
Saameyn dabcan xubin muhiimaha naga baxday bahda dib u eegidda oo arrimaha dastuurka qabyo qoraalka dib hadda gacanta aan ku hayno. Runtii xubin muhiim uu ka ahaa, ninaan tabaynu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay tami doonto. Marka dee intaa aan rabaa inaan ka idhaahdo, waa la dhimanayaa, qof walbana waa dhimanayaa. Naxariistii jannana Allaha siiyo.